Asalaamu calaykum. Waxaan kusii guda jirnay course-kan JavaScript. Hore waxaa usoo qaadanay qeybaha kala duwan ee JavaScript. Waxaan maraynaa marka qeybaha, maxaa ku dhahaa, JavaScript aan kaga sii dhex bixi lahayn oo intermediate-ka ah ku dhamayn lahayn. Marka hore waxaa usoo baranay, ugu dambeeyay soo baranay waxay ahayd array and methodska. Waxaan rajeynaya inaad si fiican usoo fahanteen. Marka hadda waxaa qaadan doonaa marka objects. Objects maxaa la dhahaa? Waa isla arki doonaa. Object waa qaab lagu keydiyo xog badan oo isku xiran. Xog badan oo isku xiran object waa lagu keydiyaa. Okay, haddaan si jilciyo, object waa sida, maxaa ku dhahaa, waa maxaa ku dhahaa, okay, tusaale guri oo kale. Guri oo kale waaye. Guri wuxuu koobnaan karaa intaasoo apartment ku koobnaan karaa, si fiican, intaasoo qol ku koobnaan karaa, saasaa dhihi karnaa. Intaasoo qol ku koobnaan karaa guriga. Qolka jiifkaa la dhihi karaa, qolka fadhigaa la dhihi karaa. Wuxuu yeelan karaa qeybihiisa kala duwan, qolka noocuu raba ha ahaado. Marka object waa wax isku heeyo xog badan. You see, waxaa dhihi karnaa object waa wax isku heeyo xog badan oo keydina. Marka si fiican oo sii fahmi doontaa. Object waxaa lagu keydiyaa dhen xog badan oo isku xiran oo leh key and value. Object wuxuu yeelan doonaa marka key iyo value yeelan doonaa. Object wuxuu yeelan doonaa key iyo value yeelan doonaa. Marka object meesha hore waxaa usoo baranay array usoo baranay. Array waxaa dhahnay multiple value ku qabana, multiple value ku qabana. Ka hor intaan array imaanin waxaa isticmaali jirnay one variable, single variable, single value isticmaalina, sax? Hal variable iyo hal value oo ku shuban jirnay, halkaas value oo kadib aan soo daawacan jirnay. Laakiin array aan kusoo gudubno, waxaa dhahnay hal variable abuuri karta oo ku heenayo intaasoo oo qiimo ah oo multiple value ah. Marka objectka imaaday wuxuu dhahay anaa qabanayaba multiple value, multiple variable. Sidoo kale waxaa qabanaa oo dhahay, haddaan inta ujeedaan, function uu qaban karaa, object kaloo sii qaban karaa, array uu qaban karaa, xog array uu qaban karaa. Marka objectigaas array waa la dhexgelin karaa, asigana hee object waa la dhexgelin karaa, array object waa la dhexgelin karaa, objectigana array waa la dhexgelin karaa. Macnaha labadood waa la isdhexgelin karaa. Marka waa arki doonaa marka labadaas yani qaabka la isku dhexgeliya aan dhehno. Laakiin waxaan rajeynaya xoogaa inaa object wuxuu yahay aa fahantid. Xoogaa concept yaris da wax yaris aa fahantid. Object waa wax kuu qabanayo multiple items ama sheeyo, multiple object oo kale, waxyaabo badan oo kuu qabanayo. So sida object loo abuuraa marka, sida object loo abuuraa, object waxaa lagu abuuri karaa marka abuuraysid object namekiisa sheegi doontaa, kadib waxaa u baxsan doontaa marka curly bracket. Nameka markaa sheegtid, kunis oo kale ama let oo kale markaa dhigid, kadib waxaa sheegi doontaa marka nameka variableka sheegi doontaa, kadib waxaa u baxsan doontaa marka curly bracket samayn doontaa. Curly bracketkaas marka waa inuu yeeshaa key and value uu yeeshaa. Marka waa isla arki doonaa. Marka example u horeeyo waxaa qaadan doonaa marka, saa ujeedaan, let student, xogtan qofkan aan ku qaadana. Marka sida loo abuuro iyo waxyaabahaas marka meeshaan aan ku baran doonaa. Marka haddaa imaano consolekeena, editorkeena, cashirka hore waa kuwa aan remove kareyno. So hal mar asoo degno, kadib waxaa dhihnaa marka let student aan dhahno student. So let student markaa dhehno, waa inaa dhehnaa marka saan. Marka hore aan dhihi jirna, waxaa dhihi jirna marka waxaa ali oo kale, waxaas camal iskaga shuban. Haddii taana, maxaa ku dhahaa, array haddii taana saan qaabkana sii jira. Marka qaabkan samey doonay, waxaa dhihi doonaa marka curly bracket isticmaali doonaa. Curly bracket markaa isticmaalno, marka xogta intaa ku shuban doona, marka key iyo value intuu soo gali doonaa. Marka key iyo value qaabka u isticmaalnaa marka, so waxaa dhehnaa marka hore waxaa sheegaynaa marka name aan dhehnaa, name laba dhibic. Keyga mar walba wuxuu qaadan doonaa marka labadaas dhibic uu qaadan doonaa. Marka key waxaa dhihi doonaa marka waxaa qaadataa Ali, qaado Ali, qaado. Marka kadib comma dhiga. Commadaas waa haddii kale error ka imaana haddaa comma dhihin. Marka waxaa dhihi doonaa qofkan agekiisana sidoo kale waa 99. Okay, waa ujeedaa, stringuna wuu qabtaa, number wuu qabtaa, wax walba wuu qabtaa, wax walba ku samayn kartaa. Multiple variable aan sameynayno hadda saa ujeedid. Saan waxaa loo yaqaanaa marka properties aa loo yaqaanaa, properties iyo method. Properties iyo method waxaa la isticmaalaa. Properties waxaa waaye sidaan hadda u sameynin oo kale waa waxaan astaamaha uu leeyahay. Qofka magaciisa waxaa la lahaa Ali, agekiisa saas waaye, waxaasoo dhan waxaa la lahaa marka properties aa la lahaa. So method waxaa la lahaa jiro. Method waxaa waaye tusaale ahaan gaari oo kale haddaa usoo qaadan, tusaale ahaan gaari haddaa tusaale usoo qaadan, gaariga colorkiisa saas waaye, qiimihiisa saas waaye, waxaasaa la dhihi karaa, sax? Marka gaariga waa kala duwan yihiin, laakiin methodiska waxaa waaye gaariga shaqada uu qabanayo.
Gaari shaqada uu qabanaya waxaa waaye gaari in la kaxayn karo, wax in lagu ridan karo, waxaas dhan uu sameynayo. Marka gaariga waxaas uu qaadaya saas waa. Marka method is alla shaqada uu qabanayo gaarigaas. Gaari dhagax haduu yahay, gaari dhagaxa loogu talagalay waaye, shaqadaas uu qabtaa. Haddii gaari oo wish oo kale haduu yahay, waxaa la dhihi karaa marka wish saas camal wax something waxaas camal uu qabtaa. So marka method saas waa. Marka shaqo waxaan shaqo inoo qabto waa. So marka hadda marka properties aan sameynaynaa. Marka course aa dhehnaa. Marka qofkan course uu qaadanaya maxaa waaye? Let's say waxaa dhehnaa marka, okay, course uu qaadanaya waxaa dhehnaa marka JavaScript oo kale iska dhehno, JavaScript. Okay, qofkan wuxuu qaadanaya marka JavaScript. Marka anaga waxaan rabnaa hadda xogtan inaan soo daawacno. Marka qaabkee loo soo daawacaa? Marka two ways aa soo daawici kartaa xogtan. Marka labada way aa idin tusaa. Intaan idin tusin horta labada way, waxyaaba ka hore aa baran horta. Marka hore waxaa dhehna marka soo dog, waxaa dhehna marka student dot, waxaa rabnaa marka dot name asag kusoo qona majida meeshaan dot name. Marka soo dot name markaa dhehno, marka haddana waxaa sameynay student, sidoo kale waxaa sameynay key and value oo properties ah. Sidoo kale marka qaabkan aan soo wicina marka dhammaan in la soo daawaca. So marka waxaa dhehnaa marka inaa running gareeno. Okay, so open live serverka iska isticmaalo, aa dhaho inspect, aa dhaho, kadib console aa dhaho, refresh iska dhano. Marka hadda nameka waxaa nugu jiro Ali aa nugu jiro. Marka aniga hadda Ali bis aa soo xulan, sax? Laakiin hadda hadaa dhahna ka waran bis dhammaan isoo daawac, waxaana lasoo daawac xog oo object aa nala soo daawac. Object waa taqaanin magaca calaamadaas curly bracket waxaa loo yaqaanaa object aa loo yaqaanaa. Ali wax dhan aa nala soo daawac. Marka waxaa rabtid inaa aadid dot aa isticmaali, dot aa isticmaali. Waa weyga koowaad wax loo soo daawac waaye dot inaa isticmaashid, you see. Marka age hadaa dheeno 99 aa noo soo baxday. Marka waa weyga koowaad ee qaabka wax loo soo daawac waaye. Okay, another way aa jiro ayadan wax loo soo daawaco. Waxaa loo soo daawacaa qaabka haddaa sheegno. Waxaa dhigi kartaa marka array aa dhigi kartaa. Array markaa dhigdid, calaamadaas isticmaali kartaa. Kadib waxaa dhigi kartaa age aa dhigi kartaa. Marka sidoo kale waxaa dhigi kartaa marka course aa dhigi kartaa. Daartid waxaa dhigi kartaa marka course aa dhehno, calaamadan iska bixin horta, course aa dhehno. Marka soo nagu soo qabto. Okay, course waxaa marka JavaScript aa barananaa marka. So and that is qaabkaas u shaqeeyaa. Okay, marka waa qaabkan oo samayn kartaa. Marka sidoo kale waxaa jirto qaab oo loo isticmaali karo, oo isticmaali kartaa meeshaan, waa siin kartaa, maxaa ku dhahaa, quotation aa gelin kartaa, quotation aa gelin kartaa, quotation aa gelin kartaa. Marka qaabkaas u isticmaali kartaa, labadaba loo isticmaalaa. Marka so marka waxaan dhihnaa marka weyga labaad aan rabaa inaan usoo daawacno. Weyga labaad maxay tahay? Weyga labaad waxaa waaye, tusaale waxaa dhehday weyga labaad saan waaye, laakiin qaab waxaa dhehday oo tusaale waxaa dhehna meeshaan, okay, full name aan dhehna, space aa siin space. Hadda quotationkan haddaa ka bixino oo single quotationka haddaa ka bixino, already waxaa ma shaqeynayaan, lama yaqaano, saan lama yaqaano. Marka wuxuu ku dhahaa marka quotation inaad siisid. Okay, saanna kuma soo daawici kartid. Okay, haddaan fiirino, asiin quotationka. So haddaa dhehno keliga aan ka saarno dot, haddaa dhehno full name, waxaan lama yaqaano. Asaa isla marka wuxuu siinaa curly bracket oo siinaa. Marka anaga curly bracket ka bixi dhehna horta, waxaa rabnaa inaan aragno. So waxaa dhehnaa marka dot ah, dot ma yeelayo marka, ma ogola. Marka weyga labaad lagu soo daawaco oo keliya mari doonaa. Marka waxaa dhehnaa marka curly bracket full name dhehnaa. Marka qaabkaas waa qaabkaas u shaqeeyaa. Marka Ali ana lasoo daawaca weyga labaad qaabkaas u shaqeeyaa. Haddaad waxaa dhigi kartaa calaamadaas siin kartaa si uu wax u shaqeeyo. So marka labadaas wey waa lasoo daawacaa. Marka object marka la joogo, waxaa hadda baranay object si loo abuuro, object si loo soo daawaco, object xog ku jirto si loola soo baxo hal kamid ah dot adoo isticmaalayo. Marka two ways oo yani loo soo daawici karo, labadaas wayba waa baranay, waa isla fahanay. Marka cashirka u tagno examplekan. Two ways oo lasoo daawaco oo lasoo aqriyo waa kaya. Waa midna waxaa isticmaalaysaa marka bracket adoo isticmaalayo oo arrayga adoo isticmaalayo, midna adoo isticmaalayo dot adoo isticmaalayo. Must waa marka labadaba inaad taqaanid. Marka oh my did what? Okay, So marka mo intaana kusoo koobay, laakiin waxaa rabaa mo an inaa sameeyo, aan gacanta ka sameyno. Sidoo kale waxaa u sameyn kartaa, waxaa gelin kartaa another array ayaa gelin kartaa, object aa gelin kartaa, saa soo sheegnay. Hadda tusaale ahaan haddaa dhehno car oo kale, haddaa dhehno qofkan wuxuu leeyahay car uu leeyahay oo kale, waa key waaye. Then waxaa dhehnaa marka qofkan car muu leeyahay? Haa. Carkiis maxaa waaye? Object la gelinaa waaye. Saa ujeedid, objectigan object kale dulgelinayna had sax. So marka waxaa dhehnaa marka carka koowaad uu leeyahay maxaa waaye? Car one. Qofkan carka koowaad uu leeyahay waxaa waaye, maxaa ku dhahaa, let's say maxaa. So waxaa dhehnaa marka red oo kale iska dheh, red oo kale aa dhehno, comma. Carka labaad uu leeyahay qofkan waxaa gaariga labaad uu leeyahay waxaa dhehnaa marka green waaye, green waaye. Carka saddexaad qofkan uu leeyahay waxaa dhehnaa marka car three, waxaa dhehnaa marka yellow waaye oo kale iska dhehno, yellow waaye. So marka qofkan hadda object la geliyo waa okay. Object la geliyay qaabkee loo wacaa? Marka waxaa dhehnaa mar dot mjida dot cars, mjida dot cars. Dhammaan waxaan soo bandhigi doonaa marka wixii car ku jira. Carka waxaa ku jira marka car one waxaa waaye, car one waxaa waaye waxaa ku jira red, car two saas oo kale, waxyaabahaas oo kale. Marka waxaa rabaa marka car one wax ku jirnaa sii ogaado. Waxaa dhihinaa marka dot car one. Dotkaas marka aad muhiim tahay. Kadib waxaan soo bandhigaa marka car one only wax ku jiro mida. Marka ayadana qaabkaas u shaqeysaa object la gelinayo. So marka waxaa kaloo sameyn karnaa object la gelinayo multiple, yani array, object array la dhex gelinayo. Okay, maxaa u qaadanaa marka qofkan? Okay, choose aa dhihinaa marka. Okay, qofkan oo kale color aa iska dooqdaa dhihina, color ha dooqdo. Sidoo qofkan dooqiisa oo kale waxaa waaye colorada hadda soo sheegayn oo kale gawaarida oo ka wato waaye, comma. Marka aa bedelno dharka oo kale, colorada oo jecel yahay inuu ku ahaato oo kale aa dhehno white, black oo kale aa dhehno, black oo quotation aan gelino. Okay, quotation aan gelino. Sidoo kale wuxuu jecel yahay aa dhehno. So color labadaas color iska ay dhehno marka. Okay, commada hadda wax nooma sheegayso. So marka anaga hadda waxaa u baahannahay marka kan inaa soo daawacno, wax ku jiro inaa soo daawacno. So hadda waxaa sameynaynaa mar object aan ku sameyna, mar properties caadi ku sameyna, mar anigoo object dhex gelinayno, mar hadda anigoo kuusa dhex sameynayno, maxaa ku dhahaa, array. Marka so marka array wax ku jirta soo daawaca. Marka sida hadda oo kale leh student waa wax dhan isku hayo waaye. Waa first horta waa inaa asi wacdaa oo student aad dheedid, kadib dot aad dheedid, kadib dot intee kasii rabtaa. Aniga waxaa rabnaa marka cars aa rabnaa. No, cars ma rabna, juice aa rabnaa. Si fiican. Marka juice maxaa ku jira? Marka waxaa ku jira white and black aa ku jira, soma? Juicekaa kasii rabtaa. Marka waxaa waa sii sheegi karnaa marka juice dot aa dhigi karnaa. Dot mar dheheyne, maadaama waxaan ahay array yihiin, dot lama rabo inaa dhehid, dot lama rabo ina array waaye, in la array waaye. Juiceka waxaa dhihinaa marka maadaama aad array aad tahay, zerogaaga isoo daa index zero. Index zero waa naqaanaa, ma soo barane? Kana zero u taqaanaa, kana one u taqaanaa. So haddaa fiirin index zero waxaa ku jira marka white aa ku jira. Index one haddaa dheenana waxaa ku jira marka colorkaas black aa ku jira. So marka ayadoo loo isticmaalaa marka array, ayadana qaabkaas waaye. So marka hadda waxaa fahmaynaa marka anaa rabaa inaa barano ayadoo function loo isticmaalaa. Marka function ayadoo loo isticmaalaa, so waxaa dhihinaa marka greet aan leenahay. So greet waa variablekii, waa functionka. Marka saa hore usoo baranay function oo variable qaadanayo, hore soo aragnay, sax? Marka waxaa dhihinaa marka console.log aa dhihinaa. Console.log waxaa soo daawacdaa marka waxaa soo daawacdaa dhihinaa, tusaale aa dhehno horta hello, my name is, so labada dhinac siino. Haddaan rabno waxaa dhihi karnaa plus aa dhihi karnaa. Haddaan rabno waxaa dhihi karnaa sida hore aa soo baranay this. This waa property object oo isticmaasho. This kani macnaha kan markaa tagno waxaa kasii tagi karnaa full name. Full nameka marka maadaama uu saas yahay, waa inuu qaabkan qaataa. Marka qaabkan waa inuu qaataa maadaama uu kala baxsan yahay. Kadib waxaa wicinaa marka waxaa dhihinaa marka student dot greet aa dhihinaa. Marka haddaa ujeedid inta, oops, ma rabi, student dot greet aa dhihinaa. Marka waa function. Marka saan ayaa ku sameynaa. Marka hadda waxaan la soo daawacaa marka hello, my name is iyo Magacaan la rabaa in la soo daawaco, sababtee waxaa wacnay plus aa dhahna. Diyaarta waxaa isticmaali kartaa calaama bracketska ahaa ayaa adeegsan kartaa. Marka waxaa dhahayna marka waxaa la soo daawaca marka this dot name. Okay, mar waxaa dhigi kartaa marka hadhowte mida "Hello, my name is Ali." Okay, sidoo kale waad dhigi kartaa agekaaga xitaa waa sameyn kartaa. So laakiin adi sameey agekaaga adi sameey, waa sameyn kartaa. Haddaa rabto waxaad dhigi kartaa plus iska sii dhah, plus iska sii dhah. Waxaa dhehaynaa ama saa xitaa waxaa noogu fudud inaa saan sii dhahno. Waxaa noogu fudud, maxaa ku dhahaa, bracketska ku fudud saa hor usoo aragnay. Brackets aan isticmaalno, pluskne pluska ka saarno. Adhayna marka brackets. Marka waxaa noo fududeynay inaa waxaan aa isticmaalna noo fududeyna. Marka waxaa dhehnaa marka sidoo kale waxaan gelinaynaa marka curly bracket aa gelino. Sidoo kale saa soo baran hore dollar aa siino, aa imaano. Marka still wixii waa taagan yahay. Marka my name is waa sas waa marka. So marka waxaa kaloo dhihi kartaa haddaa rabtid my name is sasma. Okay, my age is aa dhehno, my age is. So waxaa dhihnaa marka dollar curly bracket this aa dhehno, this dot age. So this dot age, my age is. So marka maanta dhan inta igu soo laabanaysa marka Ali, my age is 99 waa qofka waxaana lasoo daawacay. Marka iska dheeree my age is. Marka maxaa hadda tusaalahaan adiga waxa hadda marka waxaa rabta waa ka samayn kartaa. Marka aa kala jebina, marka waxaa dhihnaa marka slash n slash new line samey. Haddii my name, "Hello, my name is Ali" haddaa sameysid, my age line labaad ka dhig. So marka hadda waxaa isla fahanay oo isla fahanay object si uu sameeyo, si u shaqeyso. Sidoo kale object la dhexgelin karo, object la dhexgelin karo array, object oo qaadanayso method, waxaan shaqada uu qabto oo kale. Method waa functionkan, waa qaabka method aa lahaa, waxaan shaqada uu qabto inaad sii sheegtid. Marka waxaa rajaynaa inaa fahanay. Marka hadda waxaa u gudagalaynaa marka objects badan inaa sameyno, objects badan inaa abuurno, objects badan inaa abuurno. Marka objects badan aa abuurno, sida API uu shaqeeyo, API yani qaabka loo isticmaalo oo kale waa gaari doontaa. Marka API qaabka loo isticmaalo, marka haddii hadda tusaale ahaan aan dhehno inta array aan gelino, intana array aan ku saxno. Marka sida sheegnay waxaa dhehna array waa la gelin karaa. Okay, hal mar aan kala dejino. Array waa gelin kartaa, array waa gelin kartaa. Marka mar walba xogta oo maxaa ku dhahaa oo qofka oo API-ga qaabkan oo kale u diyaarsantahay. Marka aa badino, marka ilaa iyo saddex oo kale aa ka dhigno. Okay, ilaa iyo saddex camal aa ka dhigno. Then waa kaya. Marka ilaa iyo saddex oo kale aa ka dhigna. Hadda maxaa haysanaa? Marka saddex xog oo qof haysanaa. Marka full name inta Alimano Ali aan ku dhaafno, 99 iskaga dayno. Qofkan aa dhehno Bakar. Okay, aa dhehno Bakar, da'diisa waxaa waaye 19 oo kale. Okay, saas iskaga dayno. Marka magacyada oo kaliya la iska bedelno hadda. Okay, waxaa dhehnaa marka Badil waa si da'diisa waa 22 aa iska dhehno. So iska boobsiina marka. So marka aniga hadda waxaa rabnaa yacni xogtaan inaan heli karno oo kale, sax like that, xogtaan inaan soo daabici karno si fiican. Marka waxaa dhigi karnaa console.log aa dhehnaa sida saan oo kale, console.log students. Maadaama ay ku jirto, waxaa dhigi karnaa marka students qaabkan noogu soo daawaca dhehnaa. Marka waxaan maadaama ay ku jiraan array ay hayso, array ay hayso, waxaan array ay hayso. Marka waxaa dhigi karnaa student, waxaad tagtaa student mida haddaad dulgeey student waxay haysaa alahanan inoo haysaa, soo array waxaas dhan inoo haysaa. So marka xog array ay haysaa, student array aa dhehno. Kadib waxaa noo soo daawacdaa dhehno. Marka waxaa dhehnaa marka indexka wixii sheegayna saad hor soo baranay. Array hadda qaybtan ugu sareyso dhan waxay u taqaanaa, hadda inta ka bilaabno, index zero u taqaanaa, sax? Qaybta kan ku xig index two. Marka waxaa dhehnaa marka zero noo soo daawac index studentigan, aad indexkiisa zero noo soo daawac. Marka hadda waxaa nala soo bandhigay keliya xogta Ali la dhahaayo iyo da'diisa iyo maxaa ku dhahaa courseskiisa, waxaasoo dhan aa nala soo bandhigay. Okay, haddaa one dhehna ka waran? One haddaa dhehno, waxaa nala soo bandhigay marka Bakar.
So marka qaabkaas lasoo bandhigaa, qaabkaas inoo shaqeysaa. Maxaa kaloo dhihi karnaa, aa samayn karnaa? Xogtan waxaan kusoo daabici karnaa for loop, waa kusoo daabici karnaa. Haddaan dhehno for loop, waa kusoo daabici karnaa student dot for each. Haddaan dhehno for each, okay, student iskaga qaado. So waxaa dhehnaa marka log, okay, console log aa dhehno. Okay, calaamadaas u dambeyso oo iska bixino, iska saarno. So marka waxaa dhehnaa marka s noo soo celi, wax kale ha qabanne, s noo soo celi, kana iska saarno. Keliya waxaa dhehna hadda s noo soo celi, s noo soo celi. Marka mida wuxuu noo soo celinaa marka xogta dhan ee ku jirtay objectiga ku jirtay. Marka qaabkan marka API qaabka u shaqeeyo aa soo yani aa soo akhrin kartid, aa isticmaali kartid. Marka inta badan API marka la isticmaalayo, waxaa aad loo isticmaalaa marka oo waxaa la lahayo for each. Marka for each waxay kaga duwan tahay marka array cusub abuurtaa mar walba. For each-ka wax array cusub ma abuuraayo, xogta keliya kuu soo celinaa. Marka laakiin maxaa ku dhahaa, midkan wuxuu kaga duwan yahay wuxuu soo celiyaa array cusub ayuu soo celiyaa, soo ma? Marka hadda qofkan waxaa kaloo dhihi karnaa marka inaa dhehno keliya waxaa noo soo daa ista ha noo soo celiso wixii magac ah. Waxaana la soo celiyay marka keliya wixii magac ah. Sidoo kale waxaa dhihi karnaa marka wixii age ah noo soo celi. Sidoo kale waxay noo soo celinaysaa marka wixii age ah noo soo celinaysaa. Marka hadda tan haddaa ka gudubno for each qaabka u shaqeyso, hadda waa isla aragnaa filaa. Marka waxaan u gudbaynaa wax la dhaho map. Okay, map aan gudubno, map aan sameyno. Okay, marka map marka maadaama variable ama array cusub ee sameyso, waxaa qasab ah inaan const dhehno. Waxaa dhehnaa marka get data. Okay, get data. Marka waxaa dhehnaa marka student dot map, waxaan ku dul wareegaa dhehnaa map. So map waxaa u qaadanayna marka s oo kale iskale student. So mapka marka waxaa dhehaynaa, okay, console dot log oo kale, sida hadda oo kale aa isticmaalno bro. Okay, aa isticmaalno. Kadib waxaa dhehnaa marka s soo celi. Maxay noo soo celinaya marka? Sidoo kale wixii dhan noo soo celisay. Laakiin mapka oh my data, so mapka ma buuxin baan hadda kan hadda refresh dhaho. Okay, mapka maba console gareyn. Get data intay ka wacantaa marka. Okay, automatic aad ma isku soo celinayso. Okay, console dot log get data aa dhehno, get data. Marka okay, marka saa ujeedno waxaan la soo celinaya marka xogtii aana la soo celinayaa. Marka tusaale ahaan waxaa dhihi karnaa, maxaa ku dhahaa, sida mapka camal u shaqeeyo, sida mapka u shaqeeyo waxaa dhihi karnaa tusaale waxaa noo sameysaa dhehnaa marka xog mid mid usoo celi, mid xogtaa rabno usoo celi aa dhehnaa. Marka const aa dhehno, const aa dhehno, get data camal iska dhehno sida hadda oo kale. So marka waxaa dhehnaa student dot map, waxaan ku dul wareeg. So waxaa dhehnaa marka s. So waxaa dhehnaa marka return aa dhehno, return. So waxaa soo celisaa dhehnaa marka name, waxaa ka dhigtaa name slash, waxaa dhehnaa marka s dot full name, sidoo kale comma dheh. Marka waxyaabaha qaar si loosoo akhristo waaye marka API camal aad soo akhrisanaysid, s dot age aa dhehno, comma dheh. Waxyaabaha aniga hadda aan rabno inaa yani xogtaan inta aan kala soo baxno ayaa u baahannahay. Marka so waxaa dhihi karnaa marka qofkan kale maxaa qoran, course aa dhihi karnaa. Qofkan course uu leeyahay s dot marka course-ka aa rabnaa, marka course-kana noo soo daawacdaa rabnaa. Haddaa fiirino, cafwan, waxaa ka tagaa malaynaa consoleka aa ka tagay. Okay, marka waxaa dhihnaa marka get data. So marka waxaa nala soo bandhigay ilaa saddex array. Qofkan waxaa nala soo bandhigay Ali magaciisa, agekiisa iyo course-ka nala soo bandhigay. Saa ujeedid. Marka mar walba API aad samaysid, qaabkan camalaa kale ah oo la macaamilay. Waxaa dhihi marka xogtaas xogtaas isu saar, xogtaas xogtaas isu saar. Marka waxaa rajeynaya inaad si fiican u fahanteen object sida u shaqeyso, qaababka kala duwan. Marka xoogaa ku cesho inaad xoogaa hadaa confuse aa ku dareentid, mo isku day inaad si fiican usii fahantid. Sidoo kale waxaa kula talinaa inaa Mar walba cashirka hadda inta aad ka qaadatid oo kale af Soomaali markaa ku fahantid, sidoo kale kuwa kale af Englishka hadaa ku sharxayaan waa daawan kartaa, maadaama concept wax dhan aa haysid. Waxyaabo kale oo dheeraad meel kale ka daawan kartaa, xitaa waxaa jiraan kuwa Soomaali ahaa jiraan, waa raadin kartaa. Marka perfect waaye, mar walba inaad wax badan sii zaa'isid, sii yani kuu ziyaadaan. Marka waxaan rajeynaa marka inaad si fiican u fahanteen oo yani qeybaha kale object ay leedahay, qeybaha kale oo kala sii baxdo aa usii gudbi doonaa. Marka laakiin aad iyo aad muhiim u tahay inta daa fahantid concept daa fahantid, adhowt API sida loola macaamilaa fahmi doontaa. Marka hadduu ilaa dhaho, aad aad ugu celceli barnaamijkan. Marka waxaa kula talin lahaa xitaa xoogaa dot mapkan iyo for eachkan intaa soo aadin inaa marka hore baratid qeybaha u horeeya bis, qaybta kow aa sameynayna oo properties bis ka koobnaa, inaa alaas xoogaa si fiican u fahantaa ku celisid. Then haddana aa baratid, maxaan ku dhahaa, sida object loo dhexgeliyo oo kale si u shaqeyso, sida array loo dhexgeliyo, sida method oo function ah loo dhexgeliyo, sida API camal loo sameeyo, sida loo soo akhriyo, waxyaabahaas dhan step stepna u fahantid. Waana waxaa ku jeclaaday playlist marka la lahayo one cashir keliya waxaa ka fahmi kartaa, more example waa ka fahmi kartaa, hor nigu sheegay. Marka waxaan rajeynaya, saaxiibayaal, inaa xoog saari doontaan, juhdi geli doontaan hadduu ilaa dhaho. Marka nasiib wacan aan idin rajeynaa hadduu ilaa dhaho.